Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu wadatashi kula yeeshay xisbiyada siyaasadda, waxaanay ka wada hadlayaan xaaladda hadda Itoobiya ay ku sugan tahay oo ay ka mid yihiin colaado iyo midnimo la'aan, iyo sidoo kale iyadoo weli aan la fulin heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii muddada 2da sana ka soconayay gobolka waqooyi ee Tigrayga. Arrimaha sida weyn ay uga wada hadli doonaan waxaa ka mid ah colaadda ka oogan deegaanka Axmaarada oo bilaabantay sanadkii hore, kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay kala dirayso ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Liyu Booliiska ee deegaanada kala duwan ee Itoobiya. Arrin kaloo la sheegay inay ka wada hadli doonaan waxa weeye xaaladda dhaqaale ee dalkaasi oo aan fiicnayn, kadib markii dagaalada socda ay saameyn ku yeesheen. Sidoo kale Abiy waxa uu doonayaa in kulankani uu kaga hadlo is-afgaradkii badda ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii January ee sanadkani, arrintaasoo uu u arko fursad muhiima, maadaamuu dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika uu badla'aan ahaa muddo ka badan 30 sano, kadib markii Eritrea ay madax bannaani ka qaadatay Itoobiya sanadkii 1993kii. Is-afgaradka badda ayaa la sheegay in dhowaan loo bedeli doono heshiis rasmiya oo ay wada saxeexi doonaan Abiy iyo Muuse Biixi, sida ay sheegayaan warar toddobaadkani laga helay dhanka Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.